Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waanigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamay. Xog markii la helaa xal la helaa. Waxyaabaha ugu badan oo aan xogaha idinkugu sheegayo, ama anoo caraysan ama anigoo si degan aan u fasiraya xaqiiqdana, waxa ay tahay xaaladda dalka meesha ay ku sugan tahay. Markii dhaqankii uu baayasta noqday oo dhaqankii, ugaaskii, nabadoonkii, suldaankii, wax walba oy Soomaali dhaqan lahayd, markii uu calaashaan wixii la xeerin jiray laga wada dhaqaaqo, dhaqankii burburi rabo, dhaqankii Soomaaliyeed dadkii u ahaa inay calaashaan ilaaliyaanoo saldhigga u ahaa, markay dhaqankii ka dhaqaaqeen oo baayasta ay noqdeen oo wax aysan xeerinaynin oo calaashaan wixii 10 sano ka hor aan suurtoobi karin ay maanta suurtoobi karto, baa calaashaan inaan xogta ummadda ogeysiino oo 24-ka saacna aan markii dowladnimadii sharcigii uu noqday anaa kursiga ku fadhiya, anaa xoogaya, anaa saan doona ka yeelaya, ama dhaqaalaan bixinaya oo ciyaalo yaryaroo miiriyaha joogaan dhaqaalo ku bixinaya, oo ummaddii wax khaldan oo been ah oon dowladnimo ahayn ayaa miiriyihii lagu soo daadinayaa, dadkiina si looga dhaadhiciyo waxaasaa jira. Baa waxaa igu kalliftay inaan mar walba, waana waqtigii aan soo noqday madaxweynahan bilaabay, inaan mar kasta miiriyaha joogo ummadda xaqiiqda la wadaago. Horta waxaan idiin caddaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, dowladnimada ma ahan wax uu qof sheegan karo, uu dhihi karo waxaanaa sax ah, ee waa wax la tix raaco oo sharci ku baysgaraysan oo nidaam ku baysgaraysan oo taariikh iyo waqti ku baysgaraysan oo cad oo la wada ogyahay wey dowladnimada. Anigaa damcay oo sidaanay tahay oo sidaanaa sharci ah, qof laga yeelayo ma jirto. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo inaan si cad oo sharciyan ah aan madaxweyne ku ahay, laakiin rag dhaqan, maxaa la dhahaa, siyaasiyiin saas maryihii iigu dhegan yihiin, niman ajaanib ahna ay dhabarka ajaanib dhabarka kasoo riixayo, uga soo riixaya danahoodii inay aniga iga dhex aragoo laga dhex arkay kan lagu shaqaysan kara in la kaxaysto. Ajaanib baa dadka noocaasa inay dhaqankii ka tagaan, inay ka tagaan, maxaa la dhahaa, diintii ka tagaan, inay dhaqankii Soomaaliyeedoo wanaagsanaayo waxeerin jiray ka tagaan, in been ummaddii laga dhaadhic, inuusan xishoonin oo ninka Soomaaliga inta halkaas soo fadhiisto uusan xishoonin, ila wixii laga xishoon jiray maanta lagu xaragoodo. Ajaanib baa keenay dalka, waana dhibaatada aan leenahay ajaanibka, especially UN-ka aan leenahay, inay dowladnimo haddiinan calashaan ku fashilmateen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii, haddaad ku fashilmateen si sharaf laha looga baxo. Haddii kale inuu sharciga shaqeeyo oo dowladnimada ay shaqayso hana lagala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan inta ku caddeeyo sida aan aniga madaxda madaxweynaha ku ahay iyo sida Axmed Madoobe ay maanta ugu dhammaatay oo ay calashaan woorankaa loo jaray ay sharciga u tahay oo in la raacay ay u tahay. Axmed Madoobe, sida aad la socotaanba, Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha noqonayay, wuxuu madaxweyne noqday anigoo lay dhaariyey Abriil, May 15-keedii buu noqday, anigoo lay dhaariyey Abriil oo madaxweynihii Jubbaland la ii dhaariyey. Axmed Madoobe oo ay ka dhammaatay digreetadii uu Farmaajo ku soo saaray in 2 sano oo kumeel gaar ah uu dib heshiisiin dadkiisa u sameeyo, si wixii la yidhaahday ma tihid, markii Axmed Madoobe la yidhi madaxweyne ma tihid, waxaa la sameeyey wax xaal mastuur ah. Si xaal mastuur ah ayaa waxaa loo siiyey 2 sano oo kumeel gaara. Tii kasii horeysana saasoo kale xaal mastuur ayaa loogu siiyey, si loo qanciyo ummaddii, loo qanciyo oo beesha caalamka ay kurtigood wayna soo qoreen oo waxay soo qoreen inay ku raaceen dowladda waxa ay sheegtay. Sidaa la adliga markii barasharka dowladdii lasoo saaray oo la yiri, maxaa la dhahaa, doorashadii dalkaa la joogaaye waxa la qabto, baa Axmed Madoobe 2 sano oo kumeel gaara dowladdii Farmaajo siisay. Aniga Fahad Yaasiin baa wuxuu isku taxalluujiyey, maadaama aan labadii sano diiday, inuu inta iga soo bixiyo Hotel Tikaal, maadaama aan Hotel Tikaal teganaa, Axmed Madoobena inta la casumay 17 September heshiiskii doorashada lagu gaarayey magaalada Xamar, Muqdisho lagu gaarayey.
Baa la iclaamiyey. Markii heshiiskaas la iclaamiyey buu Axmed Madoobe wuxuu yidhi, ayadoy Suuban degan tahay hoteelka imaan mayo, ee horta Suuban iga burburiyo, Suuban inaysan jirin iga sameeya, ka saara meesha ay ku jirto, inay shaqsi tahay bannaanka ugu tuura. Dowladda waxay awooday inay qoraal soo qorto, ay dhahda maadaama aan Axmed Madoobe 2 sano siinay, wixii calaashaan dadkii ku soo baxay wakhtiyadaa ku soo baxay, ilaa aniga waa isdoortay imay dhinsay Xidiga Seeraar u dhaheene, dadkii wakhtiyadaa ku soo baxay ma ahan madaxweyne Axmed baan 2 sano siinay, labadaas sanaana sharci ah may oranine. Fahad wuxuu iska dhaadhiciyey inuu suu doono gacantiisa, Farmaajo inuu la ogaa iyo inuusan la ogeyn Allahu yaclam, laakiin qofka dhibaatada igu suubiyey waa Fahad iyo Kulane. Waxay isku taxalluujiyeen inay anoo musqushii Dikaal ku jira, hoteelkan deganaa qolkiisii musqushiisii anoo ku jira, in inta laygala soo dhexbaxo oo maxkamad beena la igu tuuro, in la dhaho ha iska tagta. Marka maxkamaddiina idhahdo waxba kuuma haysana, halkaa ka baxa. Hoteelkii aan amniga ku qabay oo aan miidiyaha uga soo dhexadlayay oo saana uga soo dhexadlayeyna waa layga soo dhex saaray. Magaaladii Xamar banaankeedii markii laygu soo tuuray oonan abni haysan, ilaa Xalana baan ku dhex jiray, aanan abni haysanina, ha baqdo oo ha iska cararto oo meel ha la gasho, ilaa waa ku takrifal awood oo qaawan oo meel looga soo gabada aysan jirin. Waan shoogay, waxaas inay ka suurtoobi karto ayaan ku shoogay. Waxaan sameeyey wax la tixraaco, ilaa haddaan maanta dhan inta halkaa qabsado anigoo qaracansan aan wixii ka sheekayoon iska ooyo, qof ii garaabaya ama qof maanta wax ii noqonaya ma jirto, laakiin wax la tix raaco. Dhulkaa ila wareegtay habeen markii la soo caddeeyey oo maxkamaddii racfaankii la tegey oo la soo caddeeyey in qof Suuban Mahadiri la dhaho maxkamaddaan la keenin, oo hoteelkiina layga soo baxsaday, oo ay sharcigii ku caddahay waxa la igu sameeyey iyo dhibaatada la igu suubiyey, taliyaashii booliska oo meesha maxkamadda iga soo horqaaday ay joogaan, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir uu og yahay waxa igu dhacay, guddoomiyihii racfaanka uu og yahay waxa igu dhacay, oo meesha inaan joogay oo anoo iska oynayo rafaadsan oo meeshaana laygu soo turo. Waan suuxay, saddex goor baan suuxay, xataa kulaylka musqusha biyaha kulaylka anoo ku qubaysanaya layga soo dhex bixisaan. Waxaan u suuxay, maxaa kaa galay? Saddex goor baa intii laysoo waday aan suuxay. Aan maxaa la dhahaa wixii ay arkeen. Waxaan go'aansaday berri wax la tix raaco oo maxaa la dhahaa taariikhda gala inaan samaysto. Dirin baan bannaanka dhigtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa dirinta ay igu baratay. Dirin baan Hotel Jasiira horteedii waxaan u dhigtay berri in la ogaado, ayadoo dowladda awooday inay idhahdo Suuban Mahadirir madaxweyne ma aha, in ku takrifal awoodeed laygu suubiyey oo musqushii aan hoteelkii aan deganaa musqushiisii inta laygala soo baxay bannaanka la igu tuuray si Axmed Madoobe loo qanciyo oo uu Axmed Madoobe doorashadaas uu maxaa la dhahaa ay ku heshiyo loo qanciyo. Fahad Yaasiin iyo Kulanaana qayb ka ahaa. Farmaajo Allahu yaclam ilaa limit, ila qofka bini aadanka ma fiicna inaan dambaabay, inkastoo Farmaajo wax badan aan ku haysto, haddana xog ogaalnimo intuu xog ogaal u ahaa, anoo og inuu xog ogaal ahaa, haddana ilaa limit intuu xog ogaal u ahaa Allahu yaclam. Bannaankan dirinta dhigtay, taariikh la wada og yahay oo ummaddii Soomaaliyeed ay wada og tahay oo taariikhda gashay oo berri la tix raaci karo weeye, ayadoo dowladdii Farmaajo awoodda inay idhahdo madaxweyne ma aha, baysan madaxweyne ma aha ima dhihine, xoog ku damacday inay awooddii iiga qaado. Waa laga soo gudbay. Dhaartii Garbahaarey baa dhacday anoo inaan tanaasulin intaa in laigu suubiyey la og yahay. 2da sanoo ku-meelgaarka Axmed Madoobe waa u sheegay, waxaan u diray dad, waxaan ku idhi war hadduu rabo wada hadal rabo diyaar baan u nahaye, maxaan ku qanacnaa, maxaan ummadda ugu bedelaa? Aan isdhiiba ma xumee, aan tanaasula ma xumee, ummadda maxaan ugu bedelaa? Madaxweyne ku-xigeenkaygiibaa buu u yeertay. Markuu u yeertayna wuxuu ku soo yidhi awoodda aan haysto iyo waxa aan haysto Ilaahay baa ogay, wax ay iga qaadi karta ma jirto. Anna madaxweyne ku-xigeenkii waxaan idhi waayahay iscasil, soo saa kugumuu dhihin haa, adigana soo maxaa la dhahaa intaan ka badan ma wadi karto hawsha, soo maaha, iscasil. Taariikhday taana gashay. Madaxweynihii ku-xigeenkii waa iscasilay, asagaana u yeertay oo ugu yeertay wadahadal. Markuu wadahadalkii ka bilaabay, wax ay gabadha la joogto ma jirto, qof aan wax la joogin ma jirtaan, Ilaahay baan tala saartaye, haddaan tanaasulayo ma xuma inaan tanaasulee. Axmed Madoobe muxuu ku qancaa? Ma labadan sanaa ugu dambaynaysa?
Ma 4ta sanaa ugu dambaynayso uu tegayaa oo si saxa loo heshiinayaa uu leeyahay 4taa sano kadib meesha waan ka tegayaa, oo beeshii caalamka iyo maxaa la dhahaa ummaddii Soomaaliyeed oo waxgarad ka ahayd wax lagu heshiiyey oo cad baan ummadda ugaga dhaqaaqayaaye, maxaan ugaga dhaqaaqaa? Ha la soo sheega. Beesha caalamkana markhaati bay markaa ka tahay. Kismaayaan xataa aadayaabaa taariikhday gashay. Markuu Axmed Madoobe yidhi anigaa awood haysta, waxay naagtan qaadi karta ma jirto, haddaba waxaan qaadi kara waan tusayaaye, waa mahadsantahan ku idhaahdee, iscasil iska tag. Ile qofkii hadduusan awooddii intii ka badan kula shaqayn karin kuna dhibaatooday meeshii, isaga tag baa. Waan ka yeelay casilaadii. Abriil 2022 baa waxaa la igu dhaariyey magaalada Garbahaarey. Ile meel aan ku tanaasulay ma jirto, meel heshiiskii aan iraahday war aan wax ku heshiino haddaan tanaasulayo. Dowladdii Farmaajona markuu Faha dad iisoo diray waxaan ku oran jiray maxay dowladda Axmed Madoobe kula heshiisay oo aan ku tanaasulaya, hala ii sheego. Ma xuma inaan tanaasulo, laakiin ummaddii aan u soo baxay oon ballanta u soo qaaday maxaan ugu tanaasulaa oo maxaan dhahaa? Axmedoo meesha waa ka baxay, goortaas goortaasuu ka baxay. Doorasho loo wada dhan yahay oo guddiga doorashadoo la samaysanaya dhinac walba ka imaanaysa, wax sax ah oo la og yahay baan aniga miiska geysanayay mar walba. Markii la iska kay dhagatirana anna waan iska dhagatirayo, awood waxaygaan sii wadanaya ee awooddayda sidaan ku xoojiyo. Waxaa dhacday in la idhaariyey. Markii la idhaariyey, Faarax Macalinow, ninkan la dhaho Cabdi Xirsi, maxaa la dhahaa, oo jooga Maraykan joogow, Farmaajo inta loo tagaa la yidhaahday dembi baad ku qaadanaysaa ina adeertaayoo la dhaariyey hadday guddiga doorashada inta samayso kuraastii Gado ay ayada soo xisho, ha u dhowaynin, magac ceeb yuu kaa raacin. Farmaajihii waa cararay oo wuxuu yidhi bannaanka ha iga marto. Anna waxaa wuu mahadsan yahay, markhaati bayna leedahay, wuu mahadsan yahay asagaa wax weyn. Laakiin aniga Jubbaland waxbaan u celiyaa iri, shacabkii Jubbaland waxbaan u celiyey. Laakiin aniga asagoo madaxweynihii dalka weli ahoo kursigii ku fadhiya inuu xaqdarrada intaas la eg nagu suubiyo oo qabiil looga ceyriyo oo la dhaho ina adeertiis buu caawiyey ayadooy xaq tahay oo aan madaxweyne ahay oo la idhaariyey, hadduusanba iga hadlinba alxamdulilah, oo la dhihin hadda burburi inta aa kursiga ku fadhido, warqad ka soo saaroo burburi la dhihin, oo Ilaahay iga indhasaabay, alxamdulilaahi, meeshaada fadhi. Twitterkaygan waxaan ku soo qoray maadaama guddigii doorashada heshiisyadii hore aan qayb ka ahayn, waxaan u daynay dowladda federaalka qaabka ay u maarayso kuraasta gobolka Gedo. 16kii kursi waa la xoogay. Heshiiskii waxay baarlamaanka ku galeen oo ay ku caddeeyeen in laga wada hadli doono oo wada hadal wala caadi. Asagaa Axmed Madoobaa qortoo gacantiisa ku qortay hadalka ay soo qoreen guddiga, maxaa la odhan jiray, baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, oo wala caadi waxay ka dhigeen reegada inay ishaysato siyaasaddii Jubbaland in laysku haystaa laga joojiyey. Laakiin kuraastani markii saan la yeelo hadhowti reegada ha la heshiisiyay meesha kusoo qoreen. Annaga waxaan caddaynay reegada inaysan ishaysaninoo Jubbaland kuraastaana in la dhacay, qaabka loo dhacayna loo wada jeedo, laakiin aan ku samrayno inay ummadda Soomaaliyeed doorashadeedii aanan carqabad ku noqonin. Madaxweynihii Jubbaland, allow kuu naxariistay, Bakaal iyo anaa wada hadalnay, aan isku imaano, aan u yeeranno, maxaa la dhahaa, reer Jubbaland oo idil siyaasiyiinteedii aan u yeeranno, magaalada Garbahaarey aan ku samaysano, maxaa la oran jiray, gogol aan ku dhigno wada tashi ah. Gogashii wada tashiga ahayd oo aan iclaaminay, Xamsa iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxay iyo Mahad Salaadba waxay u ciri dhul u fuuleen sidii loo burburin lahaa. Oo Xamsa inta Allaha u naxariistee Bakaalkii hawsha ila waday oo aan ku heshiino guddoomiyaashii iyo wixii dhan uu yidhahday anaa gacanta ku wada hayo, sidaan calasha u samaysan lahayn baan madaxweyne usoo istaagaynaa, oo maxaa la dha aan ku heshiinay. Xamsa inta u yeeray oo Mahad Salaad u yeeray buu Xamsa wuxuu ku yidhi suuban horta inaadan iinan la shaqaynin baa la rabaa. Axmed Madoobana inta waashaybuu wuxuu wacay sanataradii iyo dadkii aan casumay oo siyaasiyiinta ahaa, nin walba wuxuu ku yidhi suuban ha u tegin, oo dadku dacwooyinka u qabsaday waa la wada ogyaho, markhaati bay leedahay. Si kasta oo la ii burburin karo oon fartaan qaadaba loo burburin karaa la sameeyey. Waxaan wada hadalnay ninka la dhoo Fiqi.
Waxaan ku idhi Fiqiyow, wuxuu yidhi sidaa kusoo baxan ku Fiqiyow, sidaan kusoo baxay iyo siday eetaba ahaatabe, anigu madaxweynaan ahay la dhaariyey, inaan ahay iyo inaan ahayna sharcigii lagu sheegi lahaa oo lagu qeexi lahaa oo lagu caddayn lahaa baa layska rabaa. Wuxuu igu yidhi hadalka sida Ilaahay ogyahay uu igu yidhi, wuxuu yidhi Suubanay, gobolkii Gadaanba gacanta aadan ku haysaninoo reerkaagibaa kala jabanoo adiga jifadaadii gurigaagiibaad joogtaayoo deegaan doorashadaadii. Horta aniga deegaan doorashadayda waa magaalada Kismaayo. Garbahaaray dadkaygaa dega, sida Balanbal dadkayga ku degaan jifadayda ku degto ba, laakiin deegaan doorashadayda jifadayda hoose meesha ay degto waa magaalada Kismaayo. Wuxuu igu yidhi deegaan doorashadaadii magaaladii Garbahaarey baad joogtaa, maadaama aad magaaladii Garbahaarey joogtid, saddexdan degmoo kaloo reerkaada degtaa kula joogee, saddexdaa kaloo Daawo laysku dhaho ma haysatid. Waxa ayaa kugu sheekeeyaa ku iri. Aniga hal qof oo maanta Jubbaland dadkeeda ah oo i diiday ama guruubyo siyaasiyiin iska daawada bahalkii ah, dad dhaqan iyo i diiday oo iga hor imaaday ma jirtee. Maxaad hadalkaa u leedahay oo magaalooyinkii laygu doortay oo laygu soo dhaweeyey oo laygu dadka iyo degaankaas weeye? Wuxuu yidhi Suubanay, saasuu isku haystaa reerkaagoo waa naloo caddeeyey. Waa maalinka aan go'aansaday inta sax laga gaarayo inaan saddexdan deegaan oo Daawo laysku dhaho aan fadhiyo oon tuso inaan gobolkii Gadoo dhan haysto, Jubbaland oo dhanna aan haysto. Waan soo baxay, waxaan imid Daawo oo ilaa laana aan ku suganahay, Beled Xaawo, Doolo aan ku suganahay, haddana Doolow baan joogaay. Hadalkayga waxaan uga gol leeyahay intii ay dhihi lahaayeen wax aan fiirino oo ay dad intay noo soo diraan xaqiiqda raadin lahaayeen, siyaasad been ah, sheeko been ah ayaa lagu sheekaystaa sidii ummadda loo dhici lahaa oo masiirkeeda loo lunsan lahaa. Fiqi wuxuu bilaabay inuu dhaho Axmed Madoobaa xukuma, asagoon ku caddaynin sharciga Axmed Madoobe ku xukuma Jubbaland, asagoon ku caddaynin waxba inuu iska soo qoro Axmed Madoobaa xukuma Jubbaland oo gobolka Gedo Axmed Madoobaa xukuma. Annaga iska dhicinay inaysan xukumina sheegnay, waxay ka samayn karaanna inaysan jirin tusnay. Allahu naxariistee Bakaal waa iyagii la dilay, Maxamed Aweys waa iyadii la dilay, kadibna waa ayadii inta Farataag imaaday loo soo diray in dadkii guddoomiyaashii iyo maamulka sharciga aan ku fadhinin oo annaga abolba ayaga aan xal mastuurka isaga daynaynin in inta la qabsado loo soo maro sidii hunguri iyo looga dhaadhicin lahaayoo loo laaluushi lahaayoo meesha looga qaadi lahaa. Wax kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud waa awoodi waayey inuu Axmed Madoobe gobolkii Gada gacanta u geliyo sababo la xiriira sharciga darteed, oo intaas aan caddaynayno oo aan caalamka u caddaynayno. Annaga ma xumee qaab sharciga wax loo maro, qaab sharciyaysan, ilaa sida aan ku soo baxay iyo waxa jira iyo tixraaceeda iyo waxa aan samaynay way wada caddahaye. Inaan aniga maamul samaynin oo nala cuna qabateeyo oo fartaan qaadaba in la idili lahaayo magaalada Beled Xaawo la igu dili lahaa intaanan la dilin. Allow kuu naxariistee Bakaal, qofkii in la dilo la rabay oo ugu horreeyay oo la isku taxalluujiyey sidii loo dili lahaa oo meesha looga saari lahaa inaan aniga ahay waa la ogyahay. Oo wixii Beled Xaawo ka dhacay laba qof isma weydiinayso, oo weli caadi sarkaalkii lasoo dirsaday oo xukumay ciidanka milatariga uu af buuxa ii yiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamkaba naagtan raalli kama, amar baa lagu soo bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ku soo bixiyey, beesha caalamkana raalli bay ka tahay ee naagta hala dilo, garaaca. Uu kuri wiilashii markay dheheen ma taaban karno jirkeeda, ma taaban karno, uu yidhi yaa amar baanba ku qabtaanba inaad tuntaane garaaca. Oo anoo suuxsan oo la ixirxiray, xarig saas la iigu xirxiray oo saas isugu xiran la igeeyey xero maxaa la dhahaa dhaqan celis ah. Waxaasoo dhan Ilaahay weynaa waa ka dhaqaaqi karaa, sababto waxa aan u istaagaa masiirka ummadda, wax kasta oo igu dhaca, laakiin in la inkiro oo la qariyo cidaan ka yeelayo ma jirto. Waxaasoo dhan ayadoo soo dhacday baan adkaysigeedii qof dumara anigoo ah aan kufo, aan dhaco, aan jabo, aan rafaado, waxa ummadda aan usoo ugu dhaartay oo ay ii idmadeen Suubanay meel cidlo ah ku tuurin. Markaan inta qabsaday go'aan ku qaatay inaan maalinkaa meesha ka soo baxay, dhaqan celiska Shabaabka ka soo dhex baxay oo Ilaahay iga soo bixiyey, baan go'aan waxaan ku qaatay ma iska tagtaa in naftii ilmahayga iska ooyeen, iska ooyeen.
Baan waxaan go'aan ku qaatay, ma baxdaa? Waan fakeray, adigoo haween ah oo saa laguu galay haddaad tagtid oo madaxweyne ah, maxaa gabdhaha kaloo lagu suubin karaa? Maxaa dadka masaakiinta ku dhici kara? Suubanay, maxaad u soo istaagtay? Waxa aad u soo istaagtay maxay tahay? Haddaadba sharciga aad sheegaysid iyo waxa aad 24-ka saac ka hadlayso, haddayba adiga saan kugu dhacdo oo saan lagugu suubiyey, maxaa samayn kartaa? Maxaa loo joog karaa? Waxaan go'aan ku qaatay inaan bartii la igu dilay ku laabto oo bartii la igu dilay Ilaahay weynaayo waaxidka talo ku saarto, sharcigana kalsooni ku qabo, si maxaa la dhahaa uu sharciga u shaqeeyo, Ilaahayna naga qabto. Waxaan aanan karaamada iyo sharafka iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo wax walba raggaan baabi'iyey oo dadkii dadka ugu liitay maanta ay ummaddii ugu soo hormareen. Suubaney, u istaago. Maxaa la dhahaa, waxaan ku laabtay meeshii Balad Xaawo oo xeerada ciidanka ahayd oo la igu hordilaan ku laabtay. Waxaa dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaaday inuu ciidankii dhoo xasaanad bay leedahay ku ilaaliya. Kuwii shalay uu yidhi dila, uu shalay ku yidhi maxaa la dhahaa xirxiroo garaaca, inuu haddana ku dhaho xasaanad bay leedahay, far lama saari kare, hala geliyo, hala ilaaliyo. Haddaba waxa aan waxaanoo dhan uga gol leeyahay waxay tahay oon taariikhdan dib idinkugu celinayaa Axmed Madoobe, maadaama uu Xasan miiska iska soo saarto, golihii wadatashiga qaran uu u soo fadhiisiyey siduu ummadda masiirkeeda ugu dhici lahaa. Ilaahay weynaayo waaxidka waa qafuuru raxiime, Ilaahay ma solansiinin, Ilaahay ma solansiinin inuu dhaho labadii sanoo Farmaajo oo ku-meelgaarka ahayd oo la siiyey asaga iyo baarlamaankiisaba oo loo siiyey inaysan sharci ahayn, oo Jubbaland dib heshiisiin laga rabo oo si dadka waxay wada leeyihiin loo helo lagu uu ku caddeeyey, dowladdii Farmaajo ay ku caddaysay. Xasan ma dhihin waxba kama jirto. Sidaa la adligeed Axmed isagaa madaxweyne saxa, cid meeshaan ku haysatana ma jirto, ma dhihin. Markuu golaha wadatashiga qaran soo fadhiisinayay, Xasan wuxuu yidhi adoonan waxba ahayn oon sharci ahayn, maxay dhahaan Xasan Sheekh reerkiisa, war dowla warqaduu ku yaallaa, war dowla warqaduu ku yaallaa, war dowla waa tii warqad lagu dhigo. Xasan Sheekh Maxamed isagoon warqad ku caddaynin oon waxba ku caddaynin buu golihii wadatashiga qaran soo fadhiisistay. Axmedna waxaa laga saxiixday. Si kasta oo uu rabo Xasan Sheekh Maxamed inuu dalkan siduu rabo asaga shaati inta isugu talo uu uga dhiga dastuurkii inuu ku beddesho, dastuur cusub oo isaga uu leeyahay uu ku keensado, uu baarlamaankii inta ku geysta iigu ansixiya dhaho, maalin Ilaahay keenana adduunkii iyo caalamkii loola tagoo la dhaho dowlad goboleedyadii aan ka ahayn Siciid Cabdulaahi Deni baa ii ogolaaday. Markii Axmed Madoobe waxaasoo idin laga samaystay, la xaalufaystay, eber uu arkay in asagii loo socdo, asagii sidii meesha looga qaadi lahaa oo Xamse loogu bedelan lahaa. Ile Xasan Sheekh Maxamed hadduu ra-iisul wasaare keensanayo, waa Xamse inuu Jubbaland u dhiibto si ay danahooda ay ayaga leeyihiin ay u hirgasho. Markuu Axmed Madoobe waagii ugu baryey oo uu ogaaday markii sanadka loogu darayeyna in ciidamo inta la geeyo Kismaayo sidii loogu qabsan lahaa inay tahay, markii maxaa la dhahaa dambena uu arkay sanadka damboo loogu darayana in isaga lagu burburinayo oo dan asaga shaksiyan uu leeyahay aan loogu shaqaynaynin, oo dan Xasan iyo Xamse iyo gruub ay isla wataan loogu shaqaysanayo, oo waagii ku baryey buu wuxuu yidhi meeshii baan ka soo kacay, excuse kaliya daaroodnimo iyo waxaan uga soo kacay Qaatumo iyo maxaa la dhahaa ninkii la odhan jiray Puntland baa meesha ka maqan. Qaatumiya Puntland soo ayagay ka maqnaa. Sbortiskii iska daa wax kale, sbortiskii maxay Jubbaland uga bixi weyda oo u dhihi weyda ma dheelayna ciyaarta, ka qayb noqon mayna markii laga bixiyey. Qaatumaduu shalay asaga beenta ku keenay oo miiska kusoo fadhiisay oo beenbeentii loogu soo fadhiisay, ka danaha laga lahaa, kadibna lagu burburinayay Puntland, kadibna maxaa la dhahaa ii sheeg meeshii looga saaroo la yidhi ma soo fadhiisan karaan. Oo qolo wal dad fiir, qofka marka uu isdhiibo ummad baad matashaa, ummadda waxeedii inaad bannaan ka dhigto adoona waxa aad ka helaysa aadan ogeyn waa siyaasad xumo. Horta matalaad bini aadan waxaad u matalaysaa waxay tahay waxaani maxay dadkan aan soo matalay waxoodii aawaye maba xuma aan waxaan sameeye wax la og yahay oo cad Ile hadal la iska hadloo meel la iigu qoray ma jirta, hadalka inuusan ka noqosho lahayn, uu sharci yahay, ay cad tahay. Ha la baasgareeyo, ha la caddeeyo Qaatuma inay maanta sida gobolka Banaadir u fadhido ay u fadhin doonto, maxaa la dhahaa, ay u fadhin doonto golaha wadatashiga qaran. Iyadoo waxaasoo dhan la samay, inta dadkii loo hoosaasiyo, wixii loo hoosaasiyey uu asaga qaybta ka ahaa, kadibna bannaanka laysaga wada tuuray, buu wuxuu ku leeyahay Puntlanduusan shalay u hadlin oo intaasoo dhibaatada markay ku dhacaysay uusan wuxuu uga hadlay aysan jirin, buu wuxuu la soo istaagay Puntland baan, maxaa la dhahaa, iyo Qaatuma baa meesha ka maqan oo doorasho haddii la rabo halkaas ayaa ka maqan. Annaga inuu ka soo baxay waa ugu mahad celinay. Waxaan nidhi, Axmedow, imow gobolka Gedo. Nimankan siyaasiyiinta dhan waxaan ka hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed u sharxayaa sida aanan loo rabin oo waxa aniga laigu diidan yahay anoo sharci ah, waxa la iigu diidan yahay inay dan ajaanib tahay. Anigii saxda ahaa oo qaabka saxda ahaa ku socday oo sida sharciyaysan wax walba u diiday oo gobolka Gedo joogo Xasan isaga celiyey, sharciga isaga celiyey, Xasan iyo Xamse iyo waxay wadaan sharciga isaga celiyey. Axmed Madoobe inuu si uu awood u yeesho uu noogu imaado oo uu dhaho towbaan ka soo iri wixii Kismaayo, wixii lagu suubinayay magaalada Muqdisho, si aan dowladda sharci daradeeda iyo khaladka ummadda ay ku qaldaysa aan isaga qabanno, oo mucaaradkiioo idinle mucaaradka isku dan inuu ahaadaa danta ku jirtaa, oo mucaaradkiioo idin looga soo wada horjeesto Axmed Madoobe, looga soo Xasan Sheekh looga soo wada horjeesto iyo sharci darada iyo dastuurka uu laalay. War gabadhii halkaa joogtay ha loo wada tago oo ha loogu tago in ayadiina awood loo yeelo. Ilaa waxaan bilowgiiba way diiday sharci darradooda, waa si sharciyaysan bayna wax u qabanaysaa. Maye, dana khaas ah oo ay ajaanib leeyihiin raggii ka wada shaqaynayay baa Sheekh Shariif dhabarka Sheekh Shariif oo am sorry inaan kelmaddan dhaho, ilaa mucaaradnimona waa la yaqaanaa, talana inaysan ku dhaafin waa la yaqaanaa. Baa Siciid Cabdulaahi Danigii ka soo horjeeday intaa Axmed Madoobe uu dhibaateeyey. Maxaa heshiisiin kara? Su-aal baa idin weydiiyey dadka. Ilaaha idinku dhaarshay, Axmed Madoobe oonan tabar lahayn ma lala jirsan lahaa? You think inuu Xasan Cali Khayre soo carari lahaayo qoraal soo qori lahaa? Do you think inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo carari lahaa qoraal soo qori lahaa haddaanan ajaanib ka dambaynin? Haddaanan ajaanib ka dambaynin, ma kula tahay inuu soo qori lahaa bahalkii? Axmed Madoobe hadduusan ajaanib ka dambaynin oo uusan garab siinaynin, ma kula tahay inay rag la jirsan lahaayeen ninka saa wax u qaribay, wax uu la joogo uusan jirin? Ilaa maalinkii aan soo baxay ilaa maantayta meel kasta fashil aan kaga keenayno doorashadii aan raaliga ka noqono inay doorashada dalka dhacdo keliyo Axmed Madoobe nooga raay. Taana annagaa u daynay doorashadii dalka 2022 inay dhacdo. Marka war Ilaaha idinku dhaariyey, hadduusan ajaanib arrintan wadanin oo James Swan uusan qayb ka ahayn, xataa ajaanibka arrinta wata, James Swan waa dadka soo ceshaday oo mar labaad u soo ceshaday inuu waxaan fuliyo. Hadduusan qayb ka ahayn, ma waxay kula tahay inay ku kala tartami lahaayeen Deni, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo ninka ugu daran oo ajaanibka ay wataan ah? Ma waxay idinla tahay inay ku kala tartami lahaayeen Axmed Madoobe oo shaqsi keligiisoo meel taagan ah? Nimankan NFD oo dilaalada noqday haddaaye, maxaan iri maanta? Waxaan kusoo qoray page-kaygan, waxaan kusoo qoray: Jubbalanday, maxaa baadida kaa dhigay oo aad bayhoofka la tahay? Maxay basaasiintu kuugu bardamayaan? Jubbalaney, maxaa baadida kaa dhigay oo aad bayhoofka la tahay? Maxay basaasiintu kuugu bardamayaan? Waa khayraadka Jubbaland ku jira, waa maxaa la dhahaa ummadda in masiirkeedii iyo nolosheedii la dhaco si dadka wixii la doono looga yeesho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof walboo caqli lahow isweydii: Axmed Madooboo shaksi maskiin oo keligii ah miyay u kala tartami lahaayeen? Ilaa dhaqankii dhimay, Soomaalinimadii dhimatay, Xasan Cali Khayre oo kalaa Farmaajo ra-iisul wasaare ka dhigay. Dhibaatada dalkan taallaba waxay tahay dad aan macno lahayn oon dun wanaagsan lahayn baa ummaddii Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedii loo dhiibay.
Waa ka xumahay Sheekh Shariif oo ummadda Soomaaliyeed meel sare gaarsiisay in maantayta uu waxaa ku milmay. Waa ka xumahay Siciid Cabdulaahi Deni oo la islahaa ilaa siyaasadda intuu waday inuu ku milmay, oo si kasta haddii loogu riixo uu dhaho annaga dhaqan baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Gabarteena oo saa loo dhibaatay ile dhaqan Soomaaliyeed ma aha gabar Soomaaliyeed in la isugu tagee. Farmaajo ilma adeernimuu iska dhaadhiciyey markay inta kulligood soo barashaqreeyeen ay dheheen ka dhaqaaq gabadha. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha haweenay dadaalaysa oo naftii ka dhacday waxay ku dadaalaysa in maalin walba tu uu nin riixdo. Nimanka NFD na waxay yihiin bay caddaysteen, ama Uunsi ha ahaado, ama Faarax Macalin ha ahaado, ama cunugan hadda sirdoonka xukuma ha ahaado, dad macno leh inaysan ahayn taariikhda Soomaaliya berri qoraysa. Ila ma aha aniga raggii macnaha lahaa oo Soomaaliyeed maanta anigoo halkaa jooga in inta layla dagaalamo la qariyo. War Suuban baad la dagaalamaysiin, ajaanib baa Suuban u diidan inay meesha qabsato, ninay ku shaqaysan karaan bay rabaan, ninay ku shaqaysan karaan bay rabaan. Dagaalka aad igu wadaana ajaanib buu ka yimid. Waxa James Swan loo soo celiyo oo dib loogu soo celiyay bayna qayb ka tahay, bay qayb ka tahay. Marka nimanka NFD maanta jooga oo aad mooda inay calaashaan damiirkii ka dhintay, dadnimadii ka dhimatay, dhaqankii Soomaaliyeed inay dhaq war waxa maanta jira waxaa isleedahay raggan xaggee ka yimaadeen? Nin walba ninkii ugu liitay baa maanta ummadda siyaasa ummaddii mas-uuliyaddeeda ku tartamaya. Waxaan rabaa ummadda u caddaynaya oon hadalkaygaan dhan uga gol leeyahay waxay tahay sharciyan inaan madaxweynihii ahay. Aniga cidaan maanta Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa baan tala saartay iyo ummaddaas masaakiintoo waxa ii dhiibatay oo aan naftaydii ugu ilaaliyey masiirkoodii. Ilaahayna igu og yahay, Ilaahayna igu og yahay wax kasta oo igu dhacda inaan naftaydii ugu ilaaliyey. Axmed Madoobana maantayto Xasan Sheekh sheekadan wey sheekadan xoog ugu gollayna runta u caddeeyo. Miiriiba waxaa lagu soo sii daayey dad khalda sharciyadii, dad khalda dowladnimadii, dad khalda Axmed Madoobe. Inay maanta Axmed Madoobe hadduu madaxweyne yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne saxa u aqoonsanaa, Axmed Madoobe maanta Xasan awood uu maanta ugu jaro waran ugu soo jaro oo uu khalad buu galay dhaho, guddi doorashuu samaystay uu dhaho xaq uma leh. Waa waxa uu Sheekh Shariif ka hadlayo, uu Sheekh Shariif leeyahay door ileen waa marka ay iska dhigayaan Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahay. Laakiin Xasan wuxuu hadda ku dacwoonaya waxay tahay, waa anigoo kale, wuxuu ka dacwoonaya waxay tahay inaysan Jubbaland heshiis ahayn, inuu markuu imaaday uu wakti siinayo oo uu rabo inuu heshiisiiyo. Axmed Madoobana wixii oo dhan oon dhicin inuu ka hordegay ayna qasab tahay haddeertan oo aniga madaxweynenimadaydiibu Xasan ku dacwoonayaa hadda, isagoo ku dacwoonaya uu raba anigiina inuu ila dagaalamo. Eegaya marka ciyaalaha waxaa loo soo dhiibayaa Axmed Madoobe dastuurka wuxuu bedelay intuu maxaa la dhahaa ii sheeg baarlamaankiisa oo Axmed Madoobe Xasan baa sanadka ugu daraye oo dastuurka hadduu madaxweyne yahay baarlamaankiisana waa saxsan yahaye, waxay doonaan bay samaysan karaane, see uu maxaa la dhahaa uusan sharci ku ahayn? Waa hadduu Axmed Madoobe madaxweyne yahay weeya, ama sanad Xasan ha ugu daro intuu jooga inta qof kale ka bedelaya, ama xaq buu u lahaa inuu samaysto ama ha ku fadhiyo ama ha ahaado waktigii kale uu alashaan baarlamaankiisa waktigii ka dhammaaday buu wax bedelay maan. Xasan baaba sanadkii hore ugu daray oo yiri sii joog, asagaaba usii sharciyeeyeyba asagiyo baarlamaankii. Waa hadduu Axmed Madoobe madaxweyne yahay. Marka dadka inta loo soo dhiiba hadallada miiryaha inta loogu soo dhiiba laleeyahy war waxaan sheega, shame on you baan idin leenahay. Waryaalna ma tihiin, mana istaahishaan. Maantana ummadda Soomaaliya dhibaatada haysata waxay tahay dadkaasoo kale waa la suugarayn lahaa, laakiin maanta sharcigii lagu suugarayn lahaa oo lagu qaban lahaa oo la dhihi lahaa ummadday khaldayaan baanan jirinba. Ilaa sharciyan buu ninkani maanta wuxuu uga dhigayaa xadkee ka soo xigatay xaggeed ile waa maxaan idinku iri dowladnimada waa sharci iyo nidaam la tix raaco. Xaggeed ka soo xigatay dowladda waxa ay qortay? Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan, wuu isdoortay. Ma ahanta xaggee ka keentay? Ma ahanta xaggey ka keentay? Ayadaa sanad ugu dartay markii hore, ayadaa tiri joog tiraahday. Ma ahanta waxay ka keentay tii Farmaajo Uu qoray, tii Farmaajo uu qoray oo ah labadaas sanoo ku-meelgaarkaan siinay inuu dibu heshiisiin sameeyo bay ka tixraacaysaa. Oo intaas waxaan sugaynay ile ummaddii kalaa qalad laga dhaadhicinayaay. Jiritaankaygii baa la rabaa inta laga aamuso in laga dhigo inaanan jirin, laga dhigo ninka Soomaaliga ah oo maanta dhaqankaa leh oo Ilaahan idinku dhaarshee samayn lahaa oo Soomaalidii hore ha la caddeeyo. Dadka Soomaaliyeed taa waa inay aaminaan. War rag isugu tegaya hal qof oo dumar ah oo isugu wada tegaya oo indho iyo dhaga lahayn oo nin walba maanta inta isugu kay wada tegay haddana qabiil inay sheegtaan raba. Shalay markii lay dilayay maxaa ahaa? Kismaayaa Hawiye ku soo socdaanay, waa waray, waa waray, waa ummaddii in la qalda dan nin walba dan qaasa uu leeyahay buu qabiil dadka inuu ugu awrkacsado rabaa. War shalay markii aniga in lay dilo la rabay iyo aniga xaqiraadda la igu suubinayo, soo gabar Soomaaliyeed ma ihi, soo gabar Daarooda ma ihi, soo gabar iga raalli ahaada Soomaaliyey, laakiin ragga waxaan rabaa ka dhigaya inay qabiil u naxayaan, Soomaalinimo u naxayaan, nin walba waxa uu sheegaya inay been tahay oo interest yar iyo ajaanib dhabarka ka soo taabtay inay ayagii dhanba noqotay, iimaankoodii iyo alla kacabsigoodiina ay ku baabi'iyeen, ay ninkaasi ajaanibka ah siday ugu shaqayn lahaayeen oo ay kursiga u joogi lahaayeen inay raadinayaan. Axmed Madoobe oo maanta iska ah nin maskiin oo halkaa iska taagan, yaa u hiilin lahaa? Ma waxay kula tahay Xasan Cali Khayre inuu qoraal soo qori lahaa uu ugu hiilinayo qof maskiina oo keligii meel taagan? Ilaaha idinku dhaarshee, ma idinla tahay? Ma waxay idinla tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu u hiilin lahaa qof maskiina oo keligii meel iska taagan? I'm sorry, Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdullaahi Deni, wallahi billah inaan magacyadiina ku soo daro waa i dhibaysaa, laakiin adinkaa isgeliseen, adinkaa isku. Waxaan aniga hadda halkaan ka ammaanaa Saacid Cabdiwali Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid. Wallaahi bilaahi tallaahi dun bay leeyihiin, dun dun bay leeyihiin. Waxaan ku dhaaranayaa Saacid oo ra-iisul wasaare ahaan lahaa waxa igu dhacay iguma dhaceen, ama madaxweyne ahaan lahaa waxa igu dhacay iguma dhaceen, because damiirkiisaa u diidaya inuu waxaa igu sameeyo. Cabdiweli Cali Gaas oo maanta Puntland joogi lahaa waxa Siciid Cabdulaahi Deni soo qoray ma soo qoreen. Cumar Cabdirashiid oo halkaa jooga, wallaahi waxa uu soo qoray xataa hadduu si kale meelaha u marmarayo u marmari lahaa, inuu sida uu asaga iigu soo taagnaaday oo uu Axmed Madoobe uu ugu yiri ma sameeyeen. Cumar Cabdirashiid ma sameeyeen. Dhaqankii dadkii lahaa, damiirka dadkii lahaa baa dhintay maanta. Dhaqankan baa la rabaa in normal lagaaga dhigo. Wixii Fahad Yaasiin aan kula yaabaynay, Fahad Yaasiin aan ku lahayn war qofka baa normal noqotay, normal noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu arkay? Hadduuba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dowladdiisii waxaan soo samayn karaan, maxaaba adi u xishoon? Samee waxaanoo idil. Dadkii duntoodii baa la bartay inaysan waxay xeerinayaan aysan jirin, in wax la xeerinayo aysan jirin baa la bartay. Marka waxa aan sharciga ku ammaanaya waxay tahay, aniga shalay Farmaajo iyo Fahad sharcigaa iga difaacay. Farmaajo Fahad markuu inta musqul igala soo baxay uu go'aansaday inuu inta igu tuuro maxkamad, haddaan ka soo bixi lahaa oo jid kale igu dilaa, xataa laba Cali isma kay weydiiseen. Meeshii aan naftayda ku ilaashanayay oon qarashka intaa leegoon awoodayda ahayn aan ku bixinayay, inta la qabsado in la iga soo dhex baxsado oo bannaankii la ii tuuro. Horta kowdii hore anooba qolka ku jiraa qolka la igu soo weeraray. Saan kuwii hoteelka qabsaday, war ma raaxaba kuma jireen, raaxaba kuma jiro hoteelkii aad nibaa la ii soo gelayaa dowladnimaha macaa safaaradda Turkigaan wacay. War hoteelkiina haddiiba la iigu soo dhexgeli karo, boolis la ii soo dhexgelin karo, la ihandadi karo, maxay tahay? Soo mas-uulka hoteelka adin kama tihin. Hoteelka xalin haddaan qalb galay dowladnimada la ii soo maro. Intaasoo waxa oo soo dhacday recordkay ku jirtaa, wayna caddahay. Anoo confuse ah Confuse ahoo waxaan inay suurtoobi kartay in kale la yaaban oo confuse ah baan la yaabanaa. Mararka qaarkood anaa waxaan isdhihi jir, waxaan ma dhici kartaa? War waxaan soo tixraacay, la tixraaco oo maxaa la dhahaa, taariikhdayda waxa aan ka soo maray ummadda masiirkeeda iyo ilaaladeeda iyo maanta meesha aan taaganahay, qof walboo Soomaali baa og. James Swan baa wuxuu usoo laabtay arrintaa Jubbaland sidii lagu hergashan lahaa oo masiirka shacabka Jubbaland lagu lunsan lahaa buu usoo laabtay. Qof iga diidi karana ma jirto. Saa qoraalku soo la iigu soo qoray markuu imaaday ku caddeeye ay iigu soo qoreen, maxaa la dhahaa, ilaa al'aana waxba uma diro. Wax alla abuurtay oo aan maanta UN-ka u diro ma jirto. Qoraalkayga bannaankaasaan ku caddeeyaa, qoraalkayga bannaankaasaan ku caddeeyaa. Waa ninkii ka warqabay James, waa ninkii ka warqabay xaaladaha soo martay, waa ninkii ka warqabay dirinta markaan bannaanka dhigtay inaanan tanaasulin, waa ninkii ka warqabay in la idhaariyey, waa ninkii ka warqabay dhibaatada la igu suubinaya 24-ka saac iyo sida la ii dilaya. Baa wuxuu u imaaday dan ajaanib darteed, sidii lagu caddaysan lahaa oo aniga la iigu dhibaatayn lahaa oo loo maxaa marsan lahaa wax walba. Xamsa wuxuu iska dhaadhicinayaa maadaama uu ra-iisul wasaare yahay Axmed Madoobe, meesha markaa ka baxsataan adinkaa meesha qaadanaysaan. Ugaaskaygabaa inta lasoo qaataa la leeyahay qoraallo qora. War yaa shalay idiiday? War ma shalaad ugaas idiidood ku caddaysay inaanan madaxweynihii ahayn? Marma maantaad inta soo istaagtaan bal Ilaah waxaan ku xamdiyaa, Ilaahay waxaan ku xamdiyaa, wax kasta ha ahaatee maa intay soo istaagaan meel inaysan idhihi karin madaxweyne matiin. Intaan ku xamdiyo waa intaa inta Ilaahay weynaahay waaxidkaan ku dha. Ilaahayow awoodda aa isiisay, Ilaahayow awoodda aa isiisay, adaa mahad leh. Ilaahayow awoodda aad isiisay, adaa mahad leh. Ragga maalin Ilaahay keena dadkaa iga celiya ilaa macno la-aan kuma taagnaadeena. Ilaahow adaa mahad leh. Ilaahow ummadda aad ii qasabta, Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow adaa mahad leh. Inta maalin walba abaal ii gasho xag alla igu difaacdana, Ilaahow ajar iyo xasanaad ka sii. War ma Ilaahan idinku dhaariye, Ilaahan idinku dhaariye, nimanka raba inay anoo haweena isugu kay tagaan oo Axmed Madoobe oo markaa niri war noo imow, noo imaan waayo, anoo taagan damcay doorasho inuu qabsado, anoo taagan, firya, anoo taagan oo jiroo jooga oo gobolkii Gada jooga oo halkaa ku rafaado oo ku silcay si ummadda masiirkeeda aan u ilaaliyo, markuu Axmed Madoobe iska dhaadhiciyo inuu iga tillaabsan karo oo ajaanib iyo NFD ay iga tillaabsiin karaan, Ilaaha idinku dhaarshay ka war, ajaanib iyo NFD inay iga tillaabsiin karaan markuu iska dhaadhiciyey Axmed Madoobe oo uu iska dhaadhiciyey maadaama uu ajaanib iyo NFD la socdo inay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag lamida intay ugu tagaan inay dhahayaan madaxweynihii saxdaatee hore u soco. Ilaaha idinku dhaariyey Soomaaliyeed, anoo u caddeeyo idhi war ka joog, war ka joog, jabhad baad u ekaanaysaaye, war macno la'aan halkaa kuma joogine ka joog, anoo idhi. Ragga maanta waxaan u digayaa marka, war Axmed Madoobihii waxhaystay iyo ajaanibkii la socday iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay iga dhiciyey. Kuwa maanta raba anigii intaa qabtay inay isoo aadaan oo ayagii anigii iga dhacsadaan ayagoon waxba la joogin, soo ayaan darro maaha, soo foolxumo ma aha, soo calaashaan meesha ugu liidato uu qofka bini aadanka tegi kara soo ma aha. War sharci baan ku joogaa, lafahaygii iyo naftaydii baan ummadda u qoraxeeyey masiirkeeda si aan u ilaaliyo. Jubbalandey, Jubbalandey, maxaa ku dayacay? Maxaa baadida kaa dhig oo aad bayhoofka la tahay oo ay basaasiinta kuugu bardamayaan? Jubbalandey, maxaad baadida la tahay oo aad bayhoofka, maxaad baadida kaa dhigay oo aad bayhoofka la tahay? Maxay basaasiintu kuugu bardamayaan? Basaasiin oo dhan inay damacdo inay maalin Ilaahay keena dadkan masiirkooda lunsadaan oo.
Oo ay inta ka soo galaan, oo ay inta ka soo galaan. Maxaa dayacay Jubbaland? Soo khayraadkeeda maaha waxa loo nin walba inuu u maleeyo inuu su doono. Waxa aan u soo baxay soo ummadda xaquuqdeeda iyo khayraadkeeda iyo sharafkooda iyo karaamadooda inaan ilaaliyo maaha. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa inaan madaxweynihii saxda oo Jubbaland aan ahay, sharci aan ku ahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadday aaminsan yihiin oo ay rabaan inay ixoogaanna, xoogitaankii hore iyo dilkii hore iyo wixii hore oo laysku taxaluujiyey dhan waa lagu soo fashilmay. Meesha ay dhibaatada ka raaci doonto waa halkan. Aniga mar walba ummadda Soomaaliya markhaatiga ka aato, mar walba wanaaggaa ogolahay. War adoo Xasan Sheekh Maxamuud oo inaa idisho isku taxluujiyaan aan weli waxaan taaganahay, waa ka samri karaa, waa ka dhaqaaqi karaa. Dastuurka la laalay ka laabo, ummadda danteeda raadi. Qofka inuu isdaba qabto Axmed Madoobe oo kale aad hadhow noqon. Meesha Axmed Madoobe uu ku tusaale qaaday, Axmed Madoobe, meesha Axmed Madoobe maanta uu taagan yahay baad noqon. Markaad inta aragto wax walba aad kaasoo dhammaadeen oo aad aragto inaad waxaad haysan jirin, Axmed Madoobe oo kale aad noqon, ama siduu Muuse Bixi isku daba qabto aad isku daba qaban. Ilaa Muuse maanta si sharaflu kaga dhaqaaqay wixii uu intaas maxaa la dhahaa ku dheganaaya. Xasan Shiiqow, sanad baa kuu haray iyo dhowr bilood. Sharaftaada ka raaco sharciga aad maanta Axmed Madoobe geysay, garsoorka xooji, ka laabo, ka laabo dastuurkan aad kuu soconaynin oo aad jiidaysa. Xaq uma lihid. Dad yarna dastuurka Soomaaliya ma bedeli karaan. Waxaad doonta sheeg, 275-ta halkaa bedeshay sheeg, waad musuq maasuqday, laaluush baad siisay 275-ta halkaa ku jirta. Kuwaasna Ilaahay weynaayo waaxidka ummadda Allaha ka qabataan leeyahay, iyo aqalka saraba 59 ku jirta. Xaq uma lihid dastuurkii ummadda ay lahayd oo wada ogolka lagu ahaa oo heshiiska lagu ahaa, wixii doonaba ha ka si ha ka ahaadaane, inaad keligaa saa doonta ka yeeshid. Ka laabaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay sida hadda aad uga laabatay hadalkii ah, aniga mar walba waa qabay in aad la hadashid Etoobiya. Kodanta wada hadalkay mar walba ku jirtaa, miiska ayaa wax walba lagu sixi karaa. Waxa aad rabtid inaad ma hadlaya aadan dhihin maahane, inaad marka aad miiska joogto waxaas iyo waxaas iyo waxaas aniga ma yeelaya aad dhahayd baa la rabaa. Sidaasoo kale yaynan kugu gaarinee ka laabo oo adiga ha kaa imaato oo adiga maantayta garsoorka inaa xoojisid oo berri lagu dhaho Axmed Xasan Sheekh Maxamuud baa ka tegey, madaxweynihii baa ka tegay, inay maanta oo founderskii ahaa cadaaladda garsoorka inuu shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka imaatay, berri ha lagu dhaho. Administrationkan kugu ammaanaaye, cadaaladdana Xasan bay ka imaatay, berri ha lagugu ammaana. Taasaa sharaf kuu ah aakhriya adduunba. Horeyna waa kuwii, haddana waa kugu celinaya. Axmed Madoobe baa soo haray. Axmedow, macangegnimada iska daa. Wax aad la joogto iyo wax ciyaalkaa yaryarka hadlayn, faqri iyo dhibaato iyo maxaa la dhahaa ummadda Kismaayo joogta ha ku samaynin, ha ku samaynin. Jubbaland inaadan haynin oodan xukumin waa ogtahay. Waa magaalada Kismaayo waxaa hadda lagugu haysto, waa magaalada Kismaayo. Weligaana waa magaalada Kismaayo, maantana way caddahay inay magaalada Kismaayo tahay. Sharaf iyo wax walba waxay kuugu jirtaa wixii lagu sharcigu wax walba waa lagaaga dayn karaa. Ku bedelo inaad ummadii dhahdo waxoodii baan u soo celinayaa. Ma fahantay? Magaaladii Kismaayo intaad leedahay Soomaaliha ku shirtoo Soomaaliyaan ugu yeerayaa, waree Jubbaland oo kaalayana dheh, anoo madaxweynihii aan kuugu imaado, aan ummadeenna ku badbaadsanno, aan wax wadan ogoloo laysla wada leeyaho laysla gartay, guddi doorasho sax ah oo dhinac walba ka imaaday oo reer Jubbaland aan idiin dhiso, sharciyaddii anaa haysteen, baarlamaan wadan ogola aan dhisno, maamul wada ogol ah oo heshiis lagu yahay aan dhisno. Waxaa ii hartay waa inta Xasan u harteen. Wayga keliya Oo aad maanta kuwaana kaga rayn karto, qof walbana kaga rayn karto. Kuwa ku dhahaya qabiil Daarooday waa waray, waa waray dhahayana waa beentoode, waxay kula qaban karaanna ma jirtee. Daaroodna haddii aad maanta wax u qabanaysaan oo wax u taraysaan, anaad idayn lahaydeenoo gabar eh taa yeel. Annagana maxkamadaas iyo waxaas inaa intaa ku bedelatay ile politic siyaasad ahaan aan kaaga kor qaadno. Soomaaliya markhaati kaada, wax walboo xaqa halkaasaan ka sheegaa, wax walboo xaq ah halkaasaan ka sheegaa. Kuwa miiriyaha loo soo dhiibayo oo la leeyahay saanoo suuban mahadir afka inay ka ilaaliyaan loo soo dhiibayo, shame on you baan leeyahay. Inaad ku bedelataan shilimaan dilka gabar Soomaaliyeed, inaad qayb ka noqotaan hooyo Soomaaliyeed, inaad qayb ka noqotaan ummad masiirkeed in la luunsado, inaad qayb ka noqotaan dollar yarna aad ku bedelataan, shame on you baan ku leeyahay. Ma tihiin warbaahin, ma tihiin wariyaal, ma tihiin dad maantayto in xataa la xuso mudan, ma tihiin, ma tihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Ilaahaan idinku dhaariyey, Ilaahaan idinku dhaariyey Soomaaliyeed, war inta raga oo anoo haweena inay ila dagaalanto oo waxa aan wada inay ka dhigta inaysan waxba ka jirin, inta raga oo sharci ayagoo loo wada mari karay sharci loo marin, oo kii xukunka ku fadhiya uusan sharci usoo marin, oo nin walba inuu capable u yahay inuu samayn karataa, miyaysan beri taariikhda qoraynin? Miyaysan berri taariikhda qoraynin? Anigu waxaan alxamdulilaahi ku ahay Ilaahay inuu iga mayray, Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa inuu iga mayray inaan raggaasi ay ciil iyo caro igeliyaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu i tusay inay wada maran yihiin oo hunguri ay ka wada doonanayaan ajaanib, oo ay Ilaahay intay aamini lahaayeen oo Ilaahay isku xiri lahaayeen ay ajaanib u qabaan inuu wax ka dhigi karo. Ajaanibkaasna Axmed Madoobe dan uu u wado uu leeyahay Axmed Madoobe aada. Bal Ilaahaan idinku dhaarshee, Ilaahaan idinku dhaarshee, Soomaaliyey, ma idinla tahay, ma idinla tahay in Xasan Cali Khayre iyo nimanka la midka ah Axmed Madoobo keligiisa inay u hiilin lahaayeen? Ma idinla tahay Axmed Madoobo keligiis ah inay u hiilin lahaayeen oon maanta aan dhabarka laga riixaynin? Ma idinla tahay? Jubbalandey, maxaa baadida kaa dhigay oo aad bayhoofka la tahay? Maxay basaasiinta kuugu bardamayaan? Jubbalandey, maxaa baadida kaa dhigay oo aad bayhoofka la tahay? Maxay basaasiinta kuugu bardamayaan? Beesha caalamka waxaan inta ka leeyahay, kuwa danaha khaldan wada, kuwa danaha khaldan wada hana laga qabto. James Swan hadduu u soo laabtay, aniga waa tuhun, waa tuhun, waxaan ku caddeeya oo dhanna waa haystaa. Hadduu u soo laabtay inuu Jubbaland masiirkeeda lumiyo oo wixii horay dhacoo kale uu dalkii dadka ugu celiyo, kaa yeeli maynaan leenahay. Madaxweynihii saxdoo Jubbaland baanahay, sharci baan ku ahay. Wax kasta oo laygu sameeyey iyo wax kasta oo la igu yeelay, anoo keligay la idhigo meel kasta oo in la idilo laysku taxaluujiyey, baan weli ummadda masiirkeeda ilaalinaya. Waxaan dhammaan siyaasiyiinta Jubbaland leeyahay, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Sidii aan waxayna u qabsan lahayn oon bayhoofka uga baabi'in lahayn oo baadida uga baabi'in lahayn dhulkeenna aan u istaagno. Inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, maxaa la oran jiray, ii sheeg, Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif, boqolaal kaloo raga kulli inta imaadaan inay ka warrami karaan Jubbaland oo shalayna ay ku nagu duudsiyeen xuquuqdeenna, oo 16kii kursi oo gobolka Gada lagu duudsiyey, oo kuraastii Kismaayo lagu duudsiyey dadka, inaad yeeshaan ma aha, inay socotana ma aha. Dadka ugu ilbaxsan, ugu dadnimada badan, ugu qiimaha badan oo qabiil walboo Soomaaliya ka soo jeedaa maanta Jubbaland u dhashay. Bulshadii israacda bir way ka adag tahay bir. Bulshadii israacda bir way ka adag tahay. Kaca, caqligiina mideeya, dadnimadiina mideeya.
Dadka reer Jubbaland dad ka qiimo badan ma jirto, reero dagaalna ma aha. Hurdada ka kaca. Inay niman basaasiin la socoto, basaasiin ku bardamaysa Jubbaland khayraadkeeda iyo maxaa la dhahaa sidii loo dhici lahaa, in basaasiinna loo soo diro maal, laakiin cidaan ka yeelayna ma jirto. Oodi ab ka dhow intii meel wada degani bay dani walaalaysaa. Oodi ab ka dhow, in oodi ab ka dhow dadkii maanta reer Jubbalandna inay danta walaalayso oo ay danta walaalayso oo ay dalkooda iyo dadkooda, deegaanadooda iyo dadkooda ay u kacaan, ay ummadda Soomaaliyeedna u kacaan, ay iska qabtaan. Maxaa la meesha maanta Soomaaliya ugu qiimo badnaanaysa weeye. Maxaa yeelay hal qabiil ma degan Soomaali, qabiiladeedii dhan baa ku wada midaysan. Ilbaxnimadeedaa hore maraysa, mustaqbalkeedaa hore u maraysa. Alshan maantaas waxay noqon kartaa Jubbaland meel Soomaaliya oo dhan ka horumarta oo noqoto meesha lagu soo wada loo soo wada imaado, hadday dhaqaalo ahaan lahayd, hadday shaqo ahaan lahayd, hadday nolol ahaan lahayd, hadday dalxiis ahaan lahayd. Anoo haween ah, dadka madaxweynenimo ii doortay, iigu qanacsan, iigu xagxaganayn oo maryahayga ku jiidanaynin, dadka ka ilbaxsan xaggay joogaan? Soomaali dadka ka ilbaxsan xaggay joogaan? Markaasaa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo deegaanadoodii aan waxba ka gelin, waxba ka gelin, ayaa Jubbaland usoo basaasnimo loogu soo dirsanaya oo lale orda Axmed dhabarka inta laga taabto, orda Axmedoobe la jirsada. Madaxweyne sharci ah oo sharciyad ku fadhida oo muddo xileedkeedii lagu jira ayaa nahay. Jubbaland dadkeedana waxaan leeyahay, waan idin naftaydaan u huray inaan masiirkiina la dayicin. Siyaasiyiinta Jubbaland waxaan leeyahay, ka soo kaca hurdada, sidaad u ilaashan lahaydeen sharafkiina iyo karaamadiina iyo soomaalinimadiina usoo istaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.